Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee fankii caalamka. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaan barnaamijkeena inta badan siin doonaa labada filim ee waaweyn ee la saaray gudaha Hindi. Waa filimka Housefull 4 ee Bollywood ka sameeyeen, superstar Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, iyo filimka lagu magacaabo Bigil oo dabcan Tamil ama Koonfur Hindiya sameeyeen, kaasi oo hogaamiye ka yahay Vijay. Waxaana lagu beegay dabcan daawashada toddobaadka munaasabadda ama xafladda loo yaqaano feestada Diwali oo ay sanad walba Hinduuga u dabaaldegaan. Haddaba labadan film ayaan diiradda saari doonaa, balse marka koowaad aan ku bilowna filimka Housefull 4 iyo macluumaad kasta ah kaga baahan tihiin. Marka koowaad waxaan ka bilaabeynaa Housefull 4, qarashaadka la geliyey, lacagaha laga helay iyo sida uu filimkan flop ama dabcan hit ku noqon karo. Superstar Akshay Kumar, Bobby Deol, Riteish Deshmukh iyo sidoo kale saddexda gabdhood ee aan ka dhicin, Kriti Kharbanda iyo Kriti Sanon, Pooja Hegde. Waxaa tiyaatarada loo saaray filimka lagu magacaabo Housefull 4. Mashruucaana Akshay Kumar ayaa dabcan hogaamiye ka ah. Kumarna wuxuu ku jiraa waqti dahabiya, maadaama 10 filim isku xigaan ay u guuleysteen. Haatan wuxuu doonayaa Housefull 4 uu noqdo filimkiisii 11aad ee guuleystay. Waxaana lagu soo beegay daawashada feestada Diwali 2019. Haddaba waa imise lacagaha filimka Housefull 4 lagu qarash gareeyey? 175 karoor ee filimkan ximbaarsan yahay. 155 karoor waxay ku baxday qarashka tooska ee filimkan lagu sameeyey. 20 karoorna waxay ku baxday xayeysiin u sameynta filimkan. Lacagaha laga helay filimka Housefull 4 ka hor intaan tiyaatarada la saarin: satellite-ka digital right oo la iibiyey, xuquuqaha satellite-ka digitalka la iibiyey waxaa laga helay 95 karoor. Muusigada waxaa laga helay la iibiyey 15 karoor. Sidoo kale kooxda cajaladaha qeybiyaan filimkan waxay ku iibsadeen 85 karoor, waxaana laga iibiyey shirkadda caanka ee Fox Star Studio. Wadarta guud lacagaha dib looga helay filimka Housefull 4 intaan tiyaatarada la saarin waa 195 karoor. Filimkan waxaa qarash gareysa shirkadda lagu magacaabo Nadiadwala Grandson oo uu dabcan mas-uul ka yahay Sajid Nadiadwala. Waxay dib kaga heleen faa'iide ahaan 20 karoor faa'iide ayay ka heleen kahor intaan tiyaatarada la saarin, ama ku dhawaad 3 milyan oo doolarka Mareykanka, sababtoo ee 195 karoor dakhliga guud ee soo galay markii laga jaray 175 karoor qarashka guud ku baxay, waa 20 karoor oo faa'iide ayay heleen kooxda filimkan. Sidaas ayay dabcan kooxda iskale Housefull 4 ee lagu magacaabo Nadiadwala Grandson macaash kaga heleen kahor intaan tiyaatarada la saarin. Laakiin shirkadda Fox Star Studio oo 85 karoor ku iibsatay ayaa filimkan culays u yaala sidii ay lacagtooda ugu soo laaban lahayd. Maadaama Housefull 4 85 karoor ay ku iibsadeen kooxda cajaladaha qeybiyaan, wuxuu filimkan hit ku noqon karaa, daawadayaal, in 180 karoor oo gudaha Hindiya kasoo xareeyo, halka super hit uu ku noqon karo 230 karoor inuu keeno. Blockbusterna wuxuu ku noqon karaa 280 karoor ilaa 300 karoor intuu udhexeyso. Haddii filimkan lacagtiisa ay ka hoos marto 150 karoor ama 160 karoor, wuxuu noqon doonaa mashruuc guuldareysta oo flop eh. Sidaa darteed kooxdii sameeyeen Sajid Nadiadwala filimkan waa ka farxasheen lacagtooday qaateen, laakiin Fox Star Studio lagu wareejiyey ayaga dabcan culays ku taala haddii uu u guuleysan doono iyo haddii uu ka fashilmi doono. Kaasi wuxuu ahaa qodobka koowaad aan kaga hadlayna fahanka guud qarashaadka Housefull 4 galay, lacagaha laga helay iyo sidoo kaleeto qolyaha laga iibiyey. Bal markaan aan diiradda saarno waxa loo yaqaan advance booking ama tigidhka horumariska loo iibiyey, lacagaha laga helo. Housefull 4 wuxuu kaalinta lixaad ka galay filimada lacagaha ugu badan sanadkan laga helay tigidhkooda horumaris ahaan loo iibsaday. Tigidhka horumariska loo iibsanaya intaan tiyaatarka la saarin ka hor filimkan waxaa laga helay 9 karoor ayaa laga helay. Filimka ugu badan sanadkan 2019 tigidhkiisa horumariska la iibsaday lacagaha ugu badan laga helay waa filimka War oo 31.36 karoor laga helay. Bharat waxaa laga helay, dabcan Salman Khan hogaamiye ka ah, intaan tiyaatarka la saarin tigidhka horumariska la iibiyey 23.47 karoor. Mission Mangal oo Akshay Kumar hogaamiye ka ah waxaa laga helay 15.19 karoor. Kabir Singh oo Shahid Kapoor hogaamiye ka ah 10.85 karoor ayaa laga helay tigidhka horumariska. Kalank ayaa ku jira kaalinta shanaad oo dabcan Varun Dhawan hogaamiye ka ahay, 9.38 karoor ayaa laga helay tigidhka horumariska. Housefull 4 waxaa laga helay 9 karoor tigidhka horumariska la iibiye. Saaho waxaa laga helay qaybta afindiga 8.27 karoor. Kesarina waxaa laga helay 7.64 karoor. Gully Boy oo Ranveer Singh sameeyna 7.20 karoor ayaa laga helay tigidhka horumariska, halka Ajay Devgn filimka Total Dhamaal hogaamiye ka ahay 6.37 karoor laga helay tigidhka horumariska la iibiye. Meeshan waxaa ka muuqata marka factor koowaad, Housefull 4 si waaliya looma iibsan tigidhkiisa. Sababtana waxay tahay filimkan wuxuu kusoo aaday daawashadiisa waxa loo yaqaana beri Diwali ama feestada Diwali ka hor. Sidaa darteed Hinduugu waxay ku mashquulsan isku diyaarinta feestada Diwali. Jimcadana waa maalin shaqo, Sabdigana waa maalin shaqo. Marka filimkan factor hore laguma xoomin. Waxay noqon doontaa filimkan Axadii, Isniin wixii ka dambeeyo in si waali ah loo daawan doono. Bal markaan idin la wadaagna aflaanta Bollywoodka ee jimcadaha masraxa soo koreen iyo sida tiyaatarada lagu qaybiyey. Filimka Housefull 4 keliya tiyaatarada ma soo korin, waxaa la soo koren laba filim kaleeto: filim lagu magacaabo Made in China oo dabcan Rajkumar Rao iyo Mouni Roy hogaamiye ka yihiin, iyo filimka lagu magacaabo Saand Ki Aanch oo dabcan hogaamiye ay ka yihiin Taapsee Pannu iyo Bhumi Pednekar. Filimka Housefull 4 waxaa la siiyey tiyaatarada ugu badan 3600 ilaa 3800 oo tiyaatar ayaa la saaray. Dhinaca kale, filimka Made in China asigana waxaa la saaray, Rajkumar Rao hogaamiye ka yahay, 1100 ilaa 1200 oo tiyaatar ayaa la saaray, halka filimka Taapsee Pannu iyo Bhumi Pednekar hogaamiye ka yihiin Sandy Ka Ansh tiyaatarada ugu yar la siiyey. Filimkan waxaa la 800 oo tiyaatar ilaa iyo 900 oo tiyaatar ayaa la siiyey. Ugu dambeyntii, filimkii War ee Hrithik Roshan Tiger Shroff hogaamiye ka yihiin, kaasi oo blockbuster weyn noqday, asigana toddobaadkiisii afraad iyo guda galay, laakiin tiyaatarada aad ayaa loogu yareeyay. Waxaana haatan xog lagu helayaa 100 tiyaatar ilaa 200 oo tiyaatar keliya in la siiyey. Mashruucan way ku adkaan doontaa 300 oo karoor nadiif inuu keeno qaybta afindiga lagu daawanayo, maadaama inta badan tiyaatarada laga dejiyey filimkan. Bal markaan aan tagno maanta oo Jimco ah subaxdii hore sidee ayuu ku furmay filimka Housefull 4? Shabakada Box Office India waxay ku dhawaaqday filimka Housefull 4 inuu la imaado waxa loo yaqaano good start ama bilaabasho wanaagsan, kadib markii uu ku furmay 35% ilaa 40%. Filimkan qaabku ku furmo waxaa la dhihi karaa waa hanaan wanaagsan markii loo fiiriyo in lagu jiro waxa loo yaqaano pre Diwali ama feestada Diwali ka hor, oo dabcan dadka oo dhan ay ku mashquulsan isku diyaarinta feestada Diwali. Markii dib loo fiiriyo aflaanta la daawaday pre Diwali ama feestada Diwali ka hor tiyaatarka la saaray, kuwooda ugu bilaabashada wanaagsan waa dabcan filimada Krrish 3, Ae Dil Hai Mushkil iyo Shivaay. Waxaa lagu kalsoon yahay Housefull 4 in saddexdan filimba uu ka lacag badin doono maalinta koowaad. Weliba Krrish 3 wuxuu keenay 19 karoor ayuu keenay 6 sano ka hor markii la daawado pre Diwali, waxaa loo yaqaan feestada Diwali ka hor. Housefull 4 xujadaas ayaa hortaala dabcan maalinkiisa koowaad 19 karoor uu dhaafo, si rikoorka Krrish uu haysto pre Diwali lacagaha la sameeyo ama Diwali ka hor lacagta uu dhaafo. Haddaba subaxdii hore haddii uu Housefull 4 ku furmo 35 ilaa 40%, halkee ayuu gaaray xilliga galabta iyo fiidka aan firinay ee gudaha Hindiya? Wararka dheeraadka waxay sheegaan sare u kaca filimka inuu sameeyey, halka dabcan galabkii uu gaaray 40 ilaa 45%, fiidkiina wuxuu gaaray 50 ilaa 60% ayuu gaaray, ayadoo ay maalin shaqo tahay 3800 ilaa 3900 oo tiyaatar laga daawanayo. Qiyaasta xilliga hore waxay muujinaysaa Housefull 4 in maalinkiisa koowaad ganacsi ahaan 20 karoor filimkan gaari karin, laakiin ay u badan tahay in 18 ilaa 19 karoor uu keeni doono oo uu barbareyn doono 6 sano ka hor rikoorkii uu sameeyey Krrish, kaasi oo haysta filimka ugu bilaabashada wanaagsan feestada Diwali ka hor aflaanta la saaro. Marka Housefull 4 waxay u tahay maalinkiisa koowaad maalin wanaagsan ayaa u tahay. Waxaan eegi doonaa marka lacagta rasmiga markay soo baxdo Jimcada ganacsiga uu sameeyo, waa in la wadaagi doonaa. Laakiin hadda early estimate ama qiyaasta xilliga hore waxay muujinaysaa in Housefull 4 18 karoor ilaa iyo 19 karoor uu keeni doono maalinkiisii koowaad oo maalin shaqo ah, ayadoo lagu jiro waxa loo yaqaano pre Diwali ama fasaxa Diwali ka hor, dadka dhan ay mashquul ku yihiin isku diyaarinta feestada Diwali. Sheekada Housefull 4 waxaan kusoo gabagabeynaynaa inaan idinla wadaagno fariinta filimkan Housefull 4 uu ximbaarsan yahay sheeko ahaan iyo maxaa laga dhahay dadka aflaanta ka faaloodaan. Waa meesha lagu kala baxayo. Sida caadiga filimada waaweyn 3da maalmood ugu horeysa oo keliya ayay dabcan ku gedmi karaan awoodda atooraha ama xilli fasaxa markii lagu aadiyey. Kadib wixii ka dambeeya saddexdaas maalmood waxay ku xiran tahay waxa loo yaqaano content is king ama sheekada boqor. Haddii filimka sheeko wanaagsan uu leeyahay, muddo ayuu tiyaatarka saarnaana wuuna gadmaa, laakiin haddii uusan sheeko wanaagsan lahayn, qof dambe oo daawanaysa ma laha. Marka Housefull 4 bal aan eegno sheekadiis sidee ay tahay. Marka koowaad waxaan idinla wadaagaynaa mashruuca Housefull 4 waa taxano caana kaasi oo gudaha Hindiya ka hergelay, waxayna soo bilaabatay sameyntiisa sanadii 2010 oo qeybtii koowaad Housefull la sameeyey. Qeybtaasna waxay noqotay hit. Waxaa xigtay sanadii 2012 in la sameeyey qeybtii labaad ee Housefull 2 oo super hit noqotay. Sidoo kale 2016 waxaa la sameeyey qeybtii saddexaad ee Housefull 3 oo ayadana dabcan super hit noqotay. Haatan waxaa saaran Housefull 4 culays xoogan oo ku aadan inuu ka sare mara dhammaan taxanaha saddexdii qaybood hore loo sameeyey. Maxay ku saabsan tahay sheekada Housefull 4? Sheekada Housefull 4 waxay ku xindaaban tahay sheeko dhacda 600 sano ka hor iyo xilligan casriga ayaa laisku dhex wadaa. Waxaa laga hadlayaa lamaano noolaan jireen 600 sano ka hor, noloshooda sida ahayd iyo xilligan casriga dabcan sida ay tahay. Sheekada filimkan waxay ku bilaabanaysaa nin lagu magacaabo Hari, waa Akshay Kumar, kaasi oo dabcan baalbiyeeri ku leh ama timajaro ku leh magaalada London. Wuxuuna caado u leeyahay mar walba in xasuuso hore maskaxdiisa ay kusoo dhacaan, laakiin ma yaqaan xasuustaas halka uu u raaco. Sidoo kaleeto waxaa dhacaysa maalin maalmaha ka mid ah Hari lacag uu u dhiibtay nin lagu magacaabo Michael, waa Sharad Kelkar, in lacagtaas uu gebi ahaanba burburiyo ama ay ka lunto, asigoo dabcan xasuusta ay ka tegayso. Laakiin lacagtaas waxaa iska lahaa nin gangster weyn oo lagu magacaabo Big Baye. Hari oo dhibaateysan, sidoo kale walaalkiis lagu magacaabo Maxi oo Bobby Deol ah iyo saaxiibkiisa Roy oo Riteish Deshmukh ah, waxay dabcan ka baryayaan ninkii gangsterka ah waqti inuu siiyo si ay lacagtiisa ugu soo celiyaan. Waxay degayaan qorshe ku aadan sidii ay u guursan lahayn saddexda gabdhood ee kale ee Pooja, Kriti iyo Neha, waana saddexda gabdhood filimkan hogaamiyaha ka ee Pooja Hegde, Kriti Sanon iyo Kriti Kharbanda. Waxaana dhalay ninka dabcan hantida leh ee lagu magacaabo Baba Ranjit, waana Ranjit, si ay dabcan u guursadaan gabdhahan lacagta u helaan. Saddexdii wiil waxaa laga aqbalaya guurkii saddexdii gabdhood. London ayaa laga soo tegaya, waxaa la imaanaya gudaha Hindiya, gaar ahaan deegaanka loo yaqaana Sitimagaraha. Sitimagaraha markii la imaado, waxay rabaan saddexdii wiil gabdhaha inay guursadaan, kadibna hantida ay qaataan, lacagta lagu leeyahay iska bixiyaan. Laakiin halkaas markii ay tagaan waxay kula kulmayaan akhri basta waa Chunky Pandey, oo markuu saddexda wiil arkaba dhahay: Idinka waxaa noolaan jirteen 600 sano ka hor, boqortooyada halkan ka jiri jirtay ayaa u talin jirteen. Dhammaan dadka way yaabayaan, waxayna dhahaan sheekadaas wax ka jira ma lahan. Sidoo kale Johnny Lever oo iskale hotelkani wuxuu raacdeynaa Aakhri Basta markuu uu sheekadaas keeno, laakiin Akshay Kumar oo horay xasuuso badan ugu soo dhici jireen ayaa hadalka Aakhri Basta ka shakinayo. Ninkii ayuu dabagelaya. Markii uu tago deegaanka Aakhri Basta uu ku nool yahane, xasuustii hore kusoo dhaceyso iyo waxaa looga sheekeynaya dabcan 600 sano ka hor in asaga iyo walaalihiis ay noolaan jireen. Markaas Akshay Kumar waxaa la oran jiray Bala, wuxuuna ahaa boqor awood badan. Sidoo kaleeto Bobby Deol waxaa loogu wici jiray Dharmaputra, asagana wuxuu ahaa dagaalyahan awood badan, halka Riteish Deshmukhna uu qayb ka ahaa boqortooyada. Saddex gabdhood ayay jeclaayeen oo gabdhaha hadda jooga ah, laakiin waqtigaas noolaayeen, waa Madhu iyo Meena iyo Mala. Saddexdaas gabdhood ayaana dabcan guursadeen, laakiin boqortooyada waxaa kusoo duulaya nin awood badan oo lagu magacaabo Gama Warana Daggubati oo boqortooyada ka burburinayo, ayagana isdilayaan, sidaas ayay ku dhinteen. Marka wuxuu leeyahay Aakhir Baaste, 600 sano ka hor ha dhimateen, haddana idinkoo dabcan noloshaas ka duwana soo noolaateen, dadka horaa tihiin. Marka filimka waxaa dhacaya jahwareer iyo dabcan ku aadan in wax laga ogaada sababtii loo dilay iyo arrimahaasa loo daawan doonaa qeybaha dambe ee filimka Housefull 4. Haddaba maxaa laga yidhi fariinta filimka Housefull 4? Dhammaan qolyaha aflaanta ka faallooday caanka ee khabiirada sida Taran Adarsh, Kamal Mehta iyo sidoo kaleeto shakhsiyaadka ugu caansan ee aflaanta ka falanqeeyaan iyo ganacsiga aflaanta waxay ku tilmaameen Housefull 4 taxanihii ugu liitay ebed ee la sameeyey, gaar ahaan markii la fiiriyo saddexda qaybood hore loo sameeyey. Waxaa dhaliisha loo soo jeediyey qaabka filimkan loo dhigay iyo sida fariinta laisugu dabariday, waxayna dhaheen waa jahwareer oo dabcan xilli hore xilligan casriga laisku walaaqay, sheekadana cusbo ma lahan, Akshay Kumarna filimkan ma badbaadin karo. Waxaana lagu tilmaamay mid kamid ah Akshay Kumar fariimaha ugu liita dhowaanahan uu sameeyey. Housefull 4na waxaa la dhahay lacag waali ayaa gashay, 175 karoor, oo waxay ku baxday oo keliya actionka iyo boqortooyada iyo dhaldhalaalka iyo waxaas ku baxday, laakiin sheekada lama tayeenin. Waxaa la leeyahay marka wax walba oo dhalaalaya dahab ma ahan. Housefull 4na wadadaas ayuu mari doonaa. Filimkan keliya waxaa u suurtageli doonto xilliga feestada lagu jiro Diwaaliga ilaa Talaadada inuu ganacsi fiican sameeyo. Sidoo kalena waa macquul 100 karoor inuu gaaro, laakiin ma sii socon doono. Sidaa darteed waxaa la leeyahay xilli dahabi oo feesta Hindi ugu muhiimsaneed iyo filim madaxa isku soo aadeen, waxayna ka dhigan tahay burbur weyn meesha inuu ka dhici doono. Ka xunna dhammaan qolyaha aflaanta ka faaloodaan waxay siiyeen dhaliil xoogan ayay usoo jeedeen filimka Housefull 4. 18 shaqsi oo looga haray kuwa criticska aflaanta ka faaloodaan oo shabakada iyo shakhsiyaad isugu jiraanbo, dhammaantood waxay siiyeen celcelis ahaan waxay siiyeen laba xidig ay siiyeen shanta xidig ee filimka lagu qiimeeya. Sidaa darteed xitaa average ma ahan, sheekadiis dhexdhexaad ma ahan, waa worst lagu tilmaamay, mid kamid a sheekooyinka ugu xun dhowaanahan ee Hindiya sameeyaan. Waxaana lagu tilmaamay wax qayaali oo la iska xarxariiqay. Weliba waxaa laleeyahay lacagta filimkan ku baxday iyo sheekada la keenaba waa kaaf iyo kala dheeri. Bollywoodkan waxaa laleeyahay markaan filim weyn ayaa ka khasaaray oo miisaaniyad xaddhaafa ximbaarsan. Nasiib waxaana u rajeynayna Akshay Kumar iyo kooxdiisa in filimkan uu u badbaado, inkastoo haatan baraha bulshada ay ka bilaabatay xumaanan caadihin in laga faafiyo. Waxay ka dhigan tahay marka wixii ka dambeeya feestada Diwali Housefull 4 ha loo kala baneeya ka dhici doonto, sidaas ayuu ku burburi doona. Laakiin waxaan u rajeynaynaa Kumar mashruuca inuu u guuleysto oo guushiisa ay sii socon doonto. Bal markaan aan fiirino superstar Vijay filimkiisa Bigil iyo sidoo kale macluumaad walba aa kaga baahan tihiin filimka Bigil. Marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa lacagaha laga helay, qarashaadku ximbaarsan yahay, sida mashruucan uu hit iyo flop ku noqon karo. Bigil waa filim ay Tamiil sameeyeen ama Kollywood xarunta Chennai laga leeyahay. Filimkan waxaa hogaamiyey kaya superstar Vijay, halka directorna uu ka yahay Atlee. Marka koowaad haddii aan fiirino filimka Bigil, waxaa lagu qarash gareeyay 140 karoor ayaa lagu qarash gareeyay. 120 karoor waxay ku baxday qarashka tooska ee filimkan lagu sameeyey, 20 karoorna xayeysiin ayaa lagu sameeyey. Maxaa dib looga helay filimkan kahor intaan tiyaatarka la saarin? Waxaa dib looga helay 52 karoor oo dabcan satellite digital rightska ah, waxaana iibsadeen Sun TV iyo Prime Video. Xuquuqda afindiga lagu daawan doono qaybta satellite waxaa lagu iibsaday 27 karoor. Xuquuqdiisa muusigada waxaa lagu iibsaday 3 karoor. Wadarta guud lacagaha laga helay filimkan kahor intaan tiyaatarka la saarin waa 82 karoor ayaa laga helay. Sidaa darteed kooxda filimkan iska leh lacag fiican ayaa usoo laabatay. Sidoo kaleeto waxay sameeyeen inay sii iibiyeen xuquuqda filimkan qaybta gobolka Tamil Nadu, waxaa lagu iibiyey 85 karoor. Gobolka Kerala qolyaha qaybanaan xajaradaha waxay ku iibsadeen 16 karoor. Gobolka Telugu, Andhra Pradesh Nizam, waxaa lagu iibsaday 9 karoor. Suuqyada caalamkana waxaa lagu iibsaday 28 karoor. Wadarta guud kooxda cajaladaha qaybiyaan filimkan waxay ku gateen 140 karoor. Dakhliga laga hela markaan fiirino filimka Bigil, 140 karoor oo lagu iibsaday cajaladaha la qaybinayo, 82 karoor xuquuqaha kala duwan lagu gatay, waxay ka dhigantay 222 karoor filimkan in laga helay. Sidaa darteed 222 karoor filimkan lagu sameeyey markii laga jara 160 karoor ilaa 140 karoor ku baxday qarashaadka guud ee lagu sameeyey, waxay ka dhigantay almost 42 karoor ilaa 50 karoor ka badan inay dib kaga heleen kooxda filimkan iskale, ama 6 milyan oo doolarka Mareykanka ayay faa'iide ahaan u qaateen. Filimka Bigil oo lagu iibsaday 140 karoor kooxda cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen, mashruucan wuxuu hit noqon karaa markii 250 karoor uu soo xareeyo ganacsigiisa dibad iyo dal. Lacag xoogan ayaa laga rabaa Bigil inuu soo xareeyo, superstar Vijayna u taala kaalintaas inuu kasoo baxo. Markaan aan fiirino maanta oo Jimco ahayd filimka Bigil tiyaatarada la saaray iyo wacdaraha uu dhigay. Housefull.
Housefull 4, daawadayaal, iska hilmaama. Superstar Vijay filimkiisa Bigil wuxuu ku furmay 85 ilaa 90%. Wuxuu la imaaday waxaa loo yaqaano bumper opening ama nidaamka waalida ayuu ku furmay. Koonfur Hindiya keliyaan ka hadleynaa, waxaana la yaab noqotay magaalada Chennai oo xarunta Tamil Nadu filimkan inuu kaga furmay 100% ayuu ku furmay. 410 shaleemo ayaa la saaray, waana bilaabashada ugu wanaagsan ee sanadkan 2019 la arkay. Waxaa la leeyahay marka Vijay filimkiisa wacdaro waali ayuu dhigi doonaa. Sidoo kale markii la fiiriyo dabcan filimka Bigil dhinacaasi Hyderabad xitaa wuxuu kaga furmay, dhinaca af Telugu lagu daawanayo, 75% ayuu kaga furmay, waana bilaabashadii ugu sarreysay. Isku soo wada duub, fiidkana wuxuu maraya halkii ugu sarreysay. Qiyaasta xilliga hore waxay muujinaysaa filimka Bigil in maalinkiisa koowaad 30 crore oo nadiifa dabcan uu gudaha Hindi ka keeni doono. Qiyaas ahaan hadda waa 30 crore. Housefull 4na wuxuu la daaldhacayaa sida uu maalinkiisa koowaad 20 crore ku keeni lahay. Weliba Bigil waa filim goboleed oo dabcan koonfurta Hindiya keliya laga daawanayo, halka Housefull 4na all India, Hindi oo dhan laga daawanayo. Sidaa darteed waxaa la dhihi karaa aflaanta markay noqoto tayada wanaagsan koonfur Hindi laguma gaaro. Bollywoodkana dabcan markaan waa laga awood badinaa, marba haddii Bigil oo si waaliya u gadmayo gudaha Hindiya, halka Housefull 4na uu la daaldhacaya sidii uu maalinkiisa koowaad 20 crore ku keeni lahaa. Ugu dambeyntii, muhiimadan abaarna filimka Bigil muxuu ku saabsan yahay fariintiisa. Waxaa filimkan isugu imaadeen superstar Vijay iyo director Atlee. Labadana hore waxay u sameeyeen aflaantii big hitska noqdeen ee dabcan Theri iyo Mersal. Qofkii daawaday Theri iyo Mersal wuu ogyahay Vijay iyo Atlee waxa ay la iman karaan. Haddaba aan ogaana fariinta filimka Bigil uu ximbaarsan yahay. Mashruucan wuxuu soconayaa 2 saac 59 daqiiqo. Fariinta kooban filimkan waxay tahay ninka lagu magacaabo Rayappan, waa Vijay, waa tuug weyn oo laga dambeeyay, kaasi oo waqooyiga Madras ka taliyo. Dadkana dabcan waxay ku jecel yihiin inuu dabcan wanaaga u qabto, qofkii xaqiisa u maqan yahana wuu usoo dhiciyaa, gaar ahaan masaakiinta. Laakiin ninkan lagu magacaabo Rayappan, waa Vijay, wuxuu raacaa waddo aan sharci ahayn ayuu dadka xaqooda ugu soo dhiciyaa. Dhinaca kale, wiilkiisa lagu magacaabo Michael Rayappan ama Bigil, waa Vijay, wuxuu ciyaaraa kubadda cagta, waana ciyaaryahan heer sare ka gaara maqaam kubadda cagta ee gobolka Tamil Nadu laga ciyaaro, balse daruufo noloshiisa qabseen u gaara awgeed ayuu iska dhaafa xirfadiisii kubadda cagta ahayd. Maalin maalmaha ka mid waxaa dhacaysa Bigil, waa Vijay, saaxiibkiisa kubadda cagta ee heerka sare isla gaareen oo tababare ah ayaa dabcan dhaawacmaya. Tababarahaasna wuxuu hogaaminayay gabdhaha kubadda cagta ee Tamil Nadu ayuu hogaaminayay. Waxay u baahanayaan gabdhihii macalin tababaro. Sidaa darteed Bigil oo saaxiibkiis tixgelinaya dhibaatadii gaartay wuxuu la wareegaa mas-uuliyadda ku aadan sidii uu gabdhaha kubadda cagta maqaamka ugu sarreeya gaarsiin lahay. Wuxuu la kulmaa daruufo kala duwan, maadaama muddo dheer ugu dambeysa kubadda cagta, sidoo kaleeto dhaqaale fiican uusan haysanin. Diyaargarowga gabdhaha uu tababaraya dabcan ma dhammaystirno. Aabihiis waa gangster. Daruufahaas oo haysta awgeed ayuu haddana Bigil rabaa inuu gabdhaha ka dhigo championka Hindiya ama horyaalka Hindiya inay qaadaan. Sidaa darteed filimka Bigil waxaa lagu tilmaamay fariin dheelitiran. Director Atlee waxaa la kaalintiisu kasoo baxay, wuxuu la imaaday fariin la fahmi karo, madadaalo dhammaystiran leh, dareen waaqici ximbaarsan. Bandhiga jilaayaashana Vijay waxaa loo ammaanay si aan caadi ahayn. Waxaa la dhahay mar kale wuxuu la imaaday mashruuc dheelitiran. Saddexda door uu ku matalaya waa heer sare: marna aaba ayuu ku matalayaa, marna ciyaaryahan ayuu ku matalayaa, marna wuxuu ku matalayaa tababaro kubadda cagta ah. Ugu dambeyntii filimka Bigil waxaa la leeyahay waa mid ka mid aflaanta ugu wanaagsan sanadkan 2019 ay sameeyaan koonfur Hindiya. Waxaa la leeyahay mar saddexaad hubanti ahaan Vijay iyo director Atlee waxay sameyn doonaan blockbuster lixaad leh. Hambalya ayaan leenahay Vijay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena ee afankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Fadlan fikirka ka dhiiba, fikirkiina ka dhiibta labada filim oo aan barnaamijkeena kaga hadalna, Housefull 4 iyo Bigil, oo macluumaad walba kaga baahantihiin idinka siinay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.